Iyadoo warbixinteenna aynu ku bilaabi doonno isla markaasina aynu ku jaleeci doono, dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey hawsha diiwaangelinta oo ay mas-uuliyiinta sarsare ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay markaasi ka bilaabi doonaan dalka ama gobolada kala duwan ee dalka. Waa kuwan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland oo arrintaasi siyaabo kala duwan usoo dhaweynaya, islamarkaasina uga hadlaya. Waa tahay, adoo ka mid ah shacbweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland, hawsha diiwaangelinta ee noo bilaabantay, arrintaasaan jeclaa dareenkaaga inaad ila wadaagtid. Maxaad halkan bulshada fariin aad u marin lahayd?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim.
Magacaagana igu bilow.
Magacaygu waa Cismaan Ciise Kaarshe. Anuu Hargeysa, reer Hargeysa baan, reer Burcaan ahay. Markaa horta diiwaangelintu dee aad bay muhiim u tahay, waayo adduunka dadka meelaan diiwaangelin lahayn oo qofka aanu lahayn calaamad dee ma socoto. Marka diiwaangelinta aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan anigu yaan u soo dhaweynaya, oo qofku inuu dheeri card yeesho, cod bixiyo, waxna diidi karo, waxna yeeli karo. Bilaa dadka Somaliland wayna fahmaan horta marka hore waxaan waxay maxay u faa'iido u leeyihiin, maxay waxtar u leeyihiin, in horta qofku hamaa wanaagsan. Marka fahankaasayna ka maqana. Marka insha Allah dadkiina dee waa kii guuray, kol gobolka Togdheer waa laga guuray. Marka waa kan roobkii Ilaahay inoo shubay. Marka insha Allah diiwaangelinta waxaan doonaya in dowlad iyo shicibba hareeraha la wada qabto. Sidaasaan insha Allah yarjeynayo, aad baan u kalsoonahay.
Waa tahay, marka abaarihii baa looga guuray miyaa shacabka?
Ha, anu horta waxaan hayaa qurba joog, ma fahantay, oo dibaddaan ka imi. Marka dadka dibadda dadkuna dee anagu dee waxay diiwaangelinta leedahay baan ognahay dee. Marka abaaraa looga guuray gobolkii Togdheer la yidhaho. Marka gobolka Togdheer ciidama joogto, ma fahantay, 95% waa maran yahay. Marka kolley dee haddii Ilaahay roobkii inoo shubo, dadku iska soo noqon doonaa. Marka kolley qolada Burco dareenka waxaan la qabaa reer Burco dee diiwaangelinta Burco in dib loo yar dhigo, markaasna waa qabaa dee waa.
Waad mahadsantahay. Okay, thank you. Ka mid ah shacbweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland, isla markaasna suuqa Waaheen ka howlgala, bal waxaan jeclaa arrintii diiwaangelinta dalka ka bilaabantay, hawsha aragtidaadaan jeclaado, magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga ku bilaabay Maxamed Xuseen Cumar, anugu aad ayaanu taageersanay diiwaangelinta ka socota gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Intii aan qaadan marka intii aan qaadan dee maanta la diiwaangeliyo, dad badan oo nation badan baynu noqon karnaa. Waxaanaan leeyahay dee guddoomiyaha sii wada hawsha oo dee aad inta aan qaadan aada loo diiwaangeliyo. Bal ha laga fiirsado da'yarta yaryaree aan qaan gaadhin. Markasta haddii da' yaryarar oo aan qaan gaadhin la diiwaangeliyo, innagana sibcad xumay nagu tahay, baashu qowqas badan baa ka imanaya. Waayo dee 15 wixii gaadhay marka la diiwaan gelinayo, dee heerkii doorashada uu gaadhay. Markaa guddoomiyaha waxaan leeyahay inay riya raac. Aad baan ugu bogaadinayaa iyago toddobada kale xubnood, aad bay u fiican yihiin. Diiwaangelintana waanu ku taageeraynaa. Iminka gobollada ka socoto, Saaxil iyo Awdal labadaba waanu taageerayaa, labada gobol ee ka socotaba.
Okay, aad baad mahadsantahay.
Anuu magacay Maxamed Xamed Xuseen weyn. Anu waxaan u arkaa horta diiwaangelintii maadaama masiirkii waddanka tahay, magaraysaa, waxaa wanaagsan in dadka magata wacyigelin badan la sameeyo, dadka la diiwaangeliyo oo dadka magata wacyigelin la dhaho sidaas ku diiwaangeliya, ciddii aan qaadan qaata kaarhka, waa masiirkii waddanka, marka waa wixii mustaqbalkii moogta waddankii. Marka waxaa wanaagsan in diiwaangelinta loo diyaar garoobo, marba diyaar loo ahaado ayaan leeyahay, sidaasaan leeyahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga oo ah Caydruus Cismaan Mister Ayubi.